Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalaha, waan idin salaamayaa. Maanta maxaan idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa dee waxayga igu taqaaneen ya nina caadadii kama tagaa la yiri. Marka dee wixii la ismarmarinayay baan idiin wadaa, wax cusub iyo wax weliba dee dadka Soomaaliyeedna ay dee yaqaanaan qaybtood, qayb wax cusub oo kalena lagu soo daray. Maalin walba dee maalinba maalinta ka dambeysa waa lasii ilbaxaya, horumar baa lasii gaaraya, ilbaxnimo waxyaalo badan baad ogaanaysaa. Marka waxeenii dhaqankeena ahaa oo waxyaalo cusub lagu soo kordhiyo weeye. Marka walaalahayga, kasoo faa-iideysi wacan. Haddee gabdhaha ha isqurxiyaan, ha ishagaajiyaan, ha isu dadaalaan. Maxaan idiin hayaa? Waa chickpeas, waxaa loo yaqaanaa shumburo Soomaaliga, Carabtuna waxay dhahaan falafel. Waa la cunaa, jirkana waa u fiican tahay, skinka. Marka dee waxa dhulka ka baxa iyo dadkana ciid baa laga sameeyey, wixii dhulka ka baxana dadka waa ismaaj garaynayaan, waa wax isu fiican oo maxaan ku rahdaa Ilaahay isugu talagalay. Kana waa qasil, qasilkii waa taqaanaan, kii meydkana lagu dhaqi jiray, gabdhuhuna weligood marsan jireen dhaqankeeni Soomaaliga. Waxyaalaha junuudda iyo ma aragtay iyo maxaan ku irahdaa sixirada iyo waxyaalahan ma aragtay shaydaamada iyana wuu u fiican yahay qasilku. Tana waa huruud. Huruud waa taqaanaan, cunada lagu darsadaa. Maxaan ku irahdaa isheeg, dawooyina laga sameeyaa, kiniiniyo. Tan kale maxaan ku irahdaa, waa dhaqankeeni Soomaaliyeed, waan marsan jiray, hooyooyinkeen iyo ayeeyooyinkeen baanu kasoo gaarnay, waanu marsan jiray. Waa maxaan ku irahdaa wax dhaqan inoo ahaa marka gabdhaha la aroosayo iyo markay ishagaajinaysaba, gabadhu ina noqoto, isqurxinayso oo dee isu diyaarinayso guur, iyo markay gabadha la qabo oo ninkeeda ay isu qurxinayso, intaba waa la marsan jiray, dhaqankeeni buu ahaa. Laakiin maxaa kusoo kordhay? Waxaa kusoo kordhay waa rose water iyo olive oil. Waa organic, extra virgin organic weeye, waa midda saxda ah oo wax khaldan aanu ku jirin, saliido kale ku jirin. Marka sideen isugu dardarayaa? Daawasho wacan, kusoo dhawaada. Waxaan furayaa chickpeaski, shumburadii. Dadka Soomaaliyeed ee gudaha jooga hadday daawanayaan waxay u yaqaanaan shumburo. Waligay ayaa la marsan jiray, waligeed Soomaalida marsan jirta. Wataa macalqadaas yarta ah, gacad iyo haaf baan ka dhigayaa, nagu filan. Marka iyo macalgad qasil ah iyo macalgad huruuda, ma aragtaan. Maxaan ku darayaa? Olive oilshi ayaan ku darayaa. Waa aragtaan, wataa olive oilshi waan ku daray. Marka waxaan ku darayaa oo kale maawardihi, rose waterki. Iyada ilaa bahalkama fuji. Sorry, furkii baan iloobay. Qalbiga bini aadanka waa daciif ya.
Shumburada waxaa laga yaabaa inay burbur yeelato. Marka waxaa weeye, marka sidaasaa laga dhigaa oo loo garaacaa, waa aragtaan. Marka intaa ka badan laguma daraayo, waa bes. Ma jecli inay biyo noqoto, hoos kuguma dhegeyso, qaleyl saa-id kuguma noqonayso. Waxaa ku jira olive oil, waa aragtaan. Waxaan kaloo ku darayaa u dambeyntii malab. Malab ayaan ku darayaa. Macalgadii waa iga qoyan tahay, marka sidanaan ugu darayaa insha Allah, maafi mushkila. Tu kale waa soo qaadan karay, laakiin isla sida taas. Marka waa ujeedaa sida aanu cunada u cunno oo nafaqada ay u baahan tahay in cunada la cuno, ayay waxaa nafaqana u baahan haragga iyo skinka iyo dubka bini-aadanka. Marka waan idiin sheegi doonaa insha Allah waxa ay ku fiican tahay iyo waxa, maxaan ku rahdaa, laga helo oo dhan hadeertan insha Allah biidnillahi kariim. Kusoo dhawaada. Malabka wuxuu clean gareeyaa faceka, maxaan ku rahdaa, oilinku ka saaraa skinka, wuxuu caawiyaa nabraha, waxa uu, maxaa la dhahaa, keep gareeyaa hydrationka, colorkan wuxuu ka dhigaa clear, skinka clear isku miduu ka dhigayaa. Waa malabka. Chickpeaska waxay u fiican tahay, waxay help dhehaysaa, maxaa la dhahaa, wrinkleska, spotska, dry, maxaa la dhahaa, bahalki, maxaa la dhahaa, dry skinka, glowsna way ka dhigtaa skinka. Marka turmericga kuusoo haray, huruudda kuusoo hartay. Huruudda waxay bixisaa darkga, madmadowga wejiga ayay ka bixisaa, damageka gaarana way ka heal garaysaa. Agekana way, maxaa la dhahaa, anti agena way tahay, dry skinkana way caawisaa, maxaa la dhahaa, natural glowing ay ku sameysaa, eczemada help ay dhahdaa. Marka dee rose waterkana waa taqaanaan, hadda kor waa idinkaga soo sheekeeyey. Meel hadday sarma kaa gaadho way heal garaysaa, smooth uu ka dhigaa wejiga. Maxaan ku dhahaa, isheeg, maxaa la dhahaa, isheeg, nabraha u fiican yahay iyo madmadowga. Red skinka uu bixiyaa, wejiga guduudka gabdhaha marsada, maxaa la dhahaa, dawooyinka ayuu ka bixiyaa. Meesha hadday gubato xataa, dab haddaad ku gubatid, meel ka gubatid, wuu kuu heal garaynaa, wuu kuu caawinayaa. Marka dee walaalayaalow, sidaa ula socda, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka faa-iideysi wacan. Kanaalkayga kusoo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan waa idin soo dhaweynayaa walaalahayga Soomaaliyeed, iban dadkaas kale ajnabiga waan soo dhaweynayaa. Marka dee waxaa weeye barasho wanaagsan. Walaashiina ku cusub, share, comment, like waa xaggiina, lacag idinkama joogo. Lays caawiyo, lays garab qabto. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.